Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay qaadeen tallaabo kale oo la xiriirta dhacdadii ka dhacday aagga Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa shaqadii looga joojiyey guddoomiyihii Ceelbaraf Yuusuf Xuseen Xurshow, kaasoo la sheegay inuu ka gaabiyey dhacdadii ka dhacday aagga Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Agaarka Ceelbaraf ayaana sidoo kale waxaa lagu dilay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo fasax ka soo qaatay deegaano ay markaasi ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sidoo kale usoo jeeday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa waxa uu sheegay markii uu la tashaday madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in uu shaqadii uu ka joojiyey guddoomiyaha Ceelbaraf Yuusuf Xuseen Xuurshow, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey inuu wax ka qabto dhacdadii askarta lagu laayay ee ka dhacday aagga Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa markaasi warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ay sheegayeen in askar ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan maamulka xabsiga loo taxaabay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen inay waxay ka qabtaan dhacdadii ka dhacday aagga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyadoona sidoo kale dhinaca kale warar soo baxayay ay sheegayeen in xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii Ceelbaraf oo markaasi la sheegay in uusan waxba ka qabanin dhacdadan, inkastoo warkaasi aanan xaqiijin rasmi aanan loo haynin. Dhacdadii ka dhacday aagga Ceelbaraf ayaana sidoo kale waxay abuurtay hadalxayn xooggan iyo sidoo kale dood, iyadoona saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe si ay u qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagula xisaabtamayo dadkii markaasi dhibaatadaasi geystay. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.